Marka waxay tani radin ku tahay kuwa markay dhibaata la soo daristo rasuulka baryaya calayh isalaatu wasalaam ama nebiyada kale ama dad saalixiina ama iyagu saalixiin ay u yaqaaniin. Nebi Maxamed ba calayh isalaatu wasalaam aan awood u lahayn inuu dhibaatada naftiisa ka difaaco, inuu saxaabadiisa ka difaaco. Kuwii u cadowsanaaye dhibta u daran u geystay isaga iyo saxaabadiisii ayuu nebigu wax kale ka tari kari waayey. Hadduu awood u leeyahy inuu nafta ka qaado iyagoo halkooda taagan waa ka qaadi lahaa, laakiin taa awood looma siin. Hadduu awood u leeyahy inuu xanuun ku rido uu ku ridi lahaa. Hadduu curyaamin karayo uu curyaamin lahaa, sooma? Hadduu awood u leeyahay inuu wada waalo, wax wada waalo inu ka dhigo gebigoodaba. Nebigu alayh salatu salam ghaswatu Badar baleg ilahay buu beriyey, ghaswatu Uxud baleg ilahay buu beriyey. Awood isagu uu sheeganayo uu lahaa ma jirto. Maantana waxaad arkaysaa kuwa masaakiina oo laysuu fi lciiri walaa fi nafiir oo awood aanay lahayn sheeganaya oo dadka lu goynaya. Markaasi dadka qaarkoodna arrintaa ku qancayaan oo ay ka baqanayaan, laakiin waaqicaa fashilinaya. Anigoo yar beri oo da-daydu ay yar tahay ayaa waxaan imi meel istaano oo gawaadhi laga raaco, meel deegaanka meel ka baxsana, berigii Etoobiya loo qaxay bay. Deetana nin odaya ayaa dad gaadhi saaran buu u hanjabaya. Wuxuu ku leeyahay, haddaad safar salaamaha ay sii weydaan waxaan idinku samaynayaa wixii aan ku sameeyey gaadhigii ina hebel. Markaasaan ku uhi, maxaad ku samaysay? Wuxuu ihi, gabadh la socotay baa safar salaame ay sii weyday. Haye, markuu meel heblaaye marayo, waa meel fog oo boqolaal kilomitr u jirta, ayuun baan tiigsadoo gebigiisa waan soo dhuftay, waa kii dhacay. Dee dadku waxay moodayaan inuu iska qallibmay, anaa qallibay buu ku leeyahy oo halkaa ka tiigsaday. Marka ana tawxiidka waan dhigtay, marka kitaabu tawxiid iyo waan dhigtay waktigaas. Waxaan filayaa in allahu aclam da-deedu inay ahayd meelaha 15 jir meelahaas. Deetana waxaan ku uri, haddaad awood u leedahay gaadhi boqolaal kilomitr kuu jira inaad halkaa ka tiigsato aad qallibto, maxaad islaamaha reermiya gaadhiga saaran ka baryaysaa baan ku uri, ee aad ka leedahay safar salaamay siiya, miyaad adigu isku filaatid? Deetana wuu yaabay oo wuxuu uhi, waan karaa, waan awoodaa. Deetana waxaan ku uri, soo awooddaa ma lihin, bal aniga iminka dhulka ila jir, inankayga yara ku hor taagan, adiga gaadhiga dhan qallibaye. Hoostana waxaan ka akhristay suurat likhlaas iyo mucawadateynka iyo lafaha kuu sixir marsin balaayada ama ku cawriyin. Dabeetana xarfaan weeye nimankaasi. Meel kaluu ka wareego, wuxuu yihi, inan yaroo aan adeer u ahay baa tahay, maxaan awooddayda kaaga khasaariya? Halkaasay sheekadii ku dhamaatay. Waxaan uga jeedaa un bal awooddu sheeganaya ka war, awood bay sheeganayaan, haddana islaamahay siyaaro ka gurayaan. War aduu miyaad lafahaaga qani ka dhigtid oo waxaad islaamaha kaga maaranto, miyaad adigu lafahaaga u samaysatid? Haddaad awooddaa leedahay wax qaban karayso, haddaad awooddaa leedahay cadowgan dhulka islaamka haysta miyaad ka kicisad hurguftid? Yuhuudda gebigoodaba intaad dhulka dhinaca qabato miyaad xagga kale u rogtid? Falastiin haynoo xorowdee iyo meelaha lamidka ah. Beenaalayaal weeye dadka lu goynaya.